Puntland ha isku tashato.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa lagu daahfuray TV-ga Puntland faraciisii dalka Australia.
TV-gan Puntland waa historical. Caawa barnaamijkan iskugu imaanay waa markii u horreysay telefishinkan Puntland TV studio leeyahay laga furo dhulkan aan haddaan degannahay, wuxuuna cover garayn doonaa New Zealand, Australia, Malaysia iyo meelaha noo dhow.
Ugu horeyn waxaa munaasabadan furay guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Australia, Cumar Dhoolowa.
Waxaan mahad gaara u celinaya dadka halkan caawa isugu yimi oo aqbalay inay kasoo qayb galaan barnaamijkan aan ku daahfurayno Puntland TV. Sida keliya oo adduunku maanta ku shaqeeya waxa weeye in warbaahintu ama meediyadu ay ahaato hay-adda keliya ee loogu talagalay in ay checking ama hubin ama digniin u noqoto xukunka markaa ka jira meesha TV-gaas ama warbaahintaas ay ka jirto.
Caawa waxaanu marag ka nahay Puntland TV in la daah furayo magaalada Melbourne, isagoo runtii inoo qaban doono howlo fara badan oo aanan hore u qabsan jirin.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno baartaaro TV-ga Puntland. Waxaanu u bogaadinayaa runtii sida degdega ah oo uu TV-gani uu u fiday.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka caalamiga Doctor Maxamed Cabaas iyo wasiiru dowlaha kalluumaysiga iyo khayraadka badda Doctor Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa uga warbixiyey jaaliyadda waxqabadka dowladda Puntland.
Runtii aad bay farxad iigu tahay ama noogu tahay haddaanu nahay wasiirada ka socda dowladda Puntland inaan idinkala soo qayb galno xafladatan lagu daafurayo TV-ga Puntland. Waxaa jiray waxaan weligeed laga samayn Puntland oo ah in wasaarad walbaba bishii saddexaad ee sanadkii hore la yidhi aad qabanaysaan miiskaa soo saara. Bishii November oo lasoo dhaafay waxaa la yidhi isla xisaabtan baa la yidhi, retreat baa la galay. Waxaa yimid wasaaradihii oo dhan, wixii ay sheegteen iyo wixii ay qabteen bay soo bandhigeen. Wixii dhimanaaday waxaa timid maxaad u qaban weyda wax kale kama dhici Puntland isla xisaabtankaas.
Dadka badanaa dowladda beenta ka sheega, waxyaalahan raba inaan xasuusiyo waxaa ka mid ah dowladda waa la criticize gareyn karaa. Qof baad rabtaa inaad dhaleecayso, laakiin waxaad rabtaa inaad saliga u siibtid. Annaga waxaan rabnaa in nala cambaareeyo oo laakiin ujeeddadu tahay war jidkan aad ku socotaan waa qalloocaaye, kanaa kii saxda ahaaye la imaada with clear evidence. Dowladdani siyaasadday la timid waxaa ka mid ah mashruuc aan dowladda consultation lagala samaynin Puntland lagama hirgelin karo. Dadka fadhi ku-dirirka waxaan rabaa inaan halkan ka sheego kelmad madaxweynuhuna sheegay oo ah dowladda Jarmalka iyo Midowda Yurub waxay bixiyeen 21 milyan oo euro si loogu dayactiro jidka Garawe ilaa Gaalkacyo. Hadda waxaa lagu jiraa in la bixiyo qandaraaskii.
Khadka telefoonka ayaa waxaa kaga qayb galay wasiirka warfaafinta ee dowladda Puntland oo markaas si rasmiya u furay TV-ga kan faraciisa Australia.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo furitaanka Puntland TV Australia, anigoo og inay jaaliyadda halkaa joogto Soomaalida ay aada u badan yahay. Sidaa daraaddeed waa soo dhaweynayaa TV-giina. Maanta waxaan markhaati ka ahay inuu officially uga furmay Australia. Anna waxaan ballan qaadaynaa ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo ka TV ahaan baana ku hadlaya, hadday noqon lahayd barnaamijyada mid walba inaan anoo ballan qaadaya inaan sidaad rabtaan loo tabiyo oo ugu fudud.
Waddamadan hormara ee caalamku waxyaabaha ay caalamka ku haystaan ma aha awooddooda, ma aha qori ama ma aha dhaqaale. Waxa keliya ee adduunku ay maanta ku haystaan waxa weeyaan waa media weeyaan.
Barnaamijyada laga soo daynayo raadiyahana inay wacyigelinta ragga loo samaynayo ay ugu badnaato, oo ah dhinaca guryaha iyo caruurta in dib loogu noqdo, sababtoo kansiga aynu leenahay waxa weeye ubadkeenna weeye. Ubadkana hooyadu markay hagaagsan tahay iyo aabbuhu way hagaagaan.
Inaan isku tashanno Oo danaheenna aan ka tashanno oo isku filaanno, inagu isku filaansho gaarno. Ilaahay idankiisna waa ka rajaynaynaa inaan dad isku filan noqonno. Bulshada reer Puntland ee Australia degan waa dad aada u firfircoon, runtii kuma ammaanayo. Waa dad jecel inay, ma aragtay, waddankoodii iyo dadkoodii wax u qabtaan.
Aad baan ugu faraxsanahay TV-ga Puntland ee maasha Allah ee noo furmay. Waxaana leenahay hambalyo. Anigoo ah gabdhaha ganacsadayaasha waddanka Puntland ka mid ah, waan soo dhaweynayaa waana taageerayaa, maalkayga xoolahaygana waana horayaa.
Cabdi Almi, wararka Puntland TV, magaalada Melbourne ee dalka Australia.